Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, oo Buuhoodle isagu dhowaan kaga dhawaaqay garab la magac baxay Badbaado Khaatumo oo isagu hogaaminayo, ayaa maanta masjid jaraa'id uu ka qabtay Buuhoodle waxa uu kaga hadlay wadahadallada mar kale u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo weliba Somaliland ee ka dhacay caasimadda waddankaasi Itoobiya, Addis Ababa. Waxa uu sheegay wadahadalladaas inay la mid yihiin kuwii ka dhacay magaalada Caynaba. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray jamhadda cusub ee hogaaminayo wasiir dowlihii hore ee amniga maamulka Khaatumo ee madaxweyne Cali Khaliif xilli ka qaaday, Faysal Falaalow, ee lagaga dhawaaqay degmada Boocame ee gobolka Sool.
Xilligeediina la joogo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dadweynaha goboladan ku nool aan u soo jeediyey inay taageero buuxda siiyaan mudane Faysal Maxamed Xasan Falaalug iyo Farxaan Baxashwaan, oo labaduba labada haliyey ee maanta ku dhaqaaqay inay isu taagaan xoreynta gobolka Sool. Dhabna ay ka tahay, aan ogahay nimanaan labaduba si fiican u aqaana ay yihiin. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego in taageero buuxda la siiyo, aan laga hamran, si wanaagsanna loo soo dhaweeyo madaxda iyo fikirkoodaba. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan iyana ku soo qaado ama kaga hadlo waxaa loogu magacaabay wadahadallada Addis Ababa. Anugu weli waxaan aaminsanahay in wadahadalladaasi ay yihiin kuwa lagu khiyaameynayo dadweynaha reer Khaatumo, kama duwana kii magaalada Caynaba lagu tegay aan hore u diidnay. Kuwanina waxay la mid yihiin kii Caynaba ee dadweynaha Khaatumo ay diideen, ee garaadadu diideen, ee cuqaashu diideen, ee ciidamadu diideen, ee ay ku abuurantay garabka la yidhaha Badbaado Khaatumo. Sidaasaan uga soo horjeednaa wadahadallada lagu galay Addis Ababa. Waa xaaraan baanu leenahay. Dadkani ma aha dad Somaliland ku biiraya iyo dad u socdana toona. Haddii Cali Khaliif uu geyn karayo goboladan Somaliland uu hoos geyn karayana, dee shirkii lagu qabtay magaalada Burco iyo kii Boorame ku sagaashameeyadeedii uu joogay, Somalilandna wuxuu ugu qabtay ma jirto. Kuwanu hadda ugu tegayna waxaan la mid ahay inaanay ka duwanayn kii uu sagaashameeyadii ama 91-kii uu ku tegay Burco. Kaana Somaliland waxba uguma qaban, maantana waxba idinku qaban maayaanu leenahay. Marka taasina waa taa, ma aha wax dadkan lagu khiyaameyn karayo iyo wax Hargeysa lagu hoosgeyn karayana. Dadkani waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya, sidii bay ugu taagnaanayaan. Horey ugu dhinteen, haddana waa u dhimanayaan baanu leenahay. Marka qodobkaasina waa qodobka. Waxaan kaloo ugu dambeyn kula talin lahaa labada oday, Cali Khaliif iyo Cali Ciise Cabdi, ee ku khafiifay Somaliland, in ay u soo jeestaan dadkooda iyo dalkooda. Weliba labadaa shaqsiba deegaanada ay gaar ahaan ka soo jeedaan waxaa ka jirta colaad in badan socotay oo
Dhinaca kale, guddoomiyaha garabka la magac baxay Badbaado Khaatumo waxa uu ka hadlay shir dhowaan ka dhacay Buuhoodle oo dhex maray siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la isugu keenay bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle inuu ka qayb galay.
Adigu shirka?
Cali, shirkaa kama qayb gelin anugu. Waa xoogaal, shirkaa kama qayb gelin.
Ma kulanteen shirka?
Waanu kulanay Cabdikariin iyo Khurshoof, ganacsada Khurshoof iyo wasiir Cabdikariin waanu kulannay. Fikirkaygaanu sheegay inaan meeshii taaganahay, inaan shirkii Caynaba inuu xaaraan yahay aan weli taaganahay, waan caddaystay. Shirkaa kama qayb gelin. Shirkaa dadkii ka qayb galayna waxaan aaminsanahay in lagu khiyaameeyey.
Ugu dambayntiina, baraha bulshada iyo internetka ayaa waxaa lagu soo bandhigay sawirro muujinaya kulan dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo waftiga hogaaminaya madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, waxaana ka sii horreeyey kulan dhex maray madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo waftiga hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dadweynaha gobolka Cayn ayaa si weyn isu weydiinaya kulamadaasi, waxaana laga warsugayaa waxyaabaha ka soo bixi doona. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.